1996dii mar uu safar ugu yimid dalka Soomaaliya, Allah u naxariistay Sheikhuna Cumar Faaruuq Rabi naxariistii jannaha ka waraabiya, iyo mid ka mid ah mooryaantii markaa jirtay maxaa kala qabsaday, balse shiikha waa mid Ilaahay ku maneystay balaaqad marka iyo sheekadii dhex martay, bal aan isla dhegeysano.
Waxaan xusuustaa galab baan casarkii muxaadara ku lahaa xaafadda Madiinaan ku lahaa, bacda almaqribna Boondheeraan ku lahaa. Markaan muxaadaradii Madiine dhiibay, mid jidka taagan baa yidhi xaggeed xalay bariday lambar 4, haddana xaggeed ka timid Madiina, xaggeedna ku socotaa Boondheere, caafimaad ma qabtid buu yidhi. Waa lagu fiirsanayaa, waa lay qabtay. Waa waxaydan idinku haddeer dareemi karin, laakiin saddex wilaayo wey. Lambar 4 nin baa dembaaba meeshaan ka imid, Madiinana mid kalaa dembaaba, Boondheere mid saddexaad baa dembaaba. Markaa saddex dowlad baad isku maanta isu martay wey. Markaa dan kalaad leedahay. Waxaa alla mahadii ah ummadda Soomaalina nicmooyinka waaweyne haysata ka mida Soomaaliga ku dhashay Baydhabo iyo midka Boorama ku dhashay loo kala afcelin maaye. Si kasta hadday u cuslaato way isaf garanaya. Markaa midkani hortaagan midaan aqaan wey oon af garanayo. Barya intaan ka badinay, baryadii waxayna kaliftay hal saac iyo rubi. Markii dambe dhanka diintaan ogi, maxaa waryaa ma og tahay inaad nikaax ku dhalatay hooyadaa ninkii meheriyey ma taqaan? Saasuu ii fiiriyey. Aniguubi imooday inaan kii ah. Warfaca dayaan ragga kula qayrka dhallinyarada qoryaha wata iska celiye, wadaad madax duubanoo maryaha hagoogan maxaad ka ceshanaysa? Orod iska tag buu yiri.